Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanye leh u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ahaa mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuum Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil uu muddo dheer usoo adeegay dadka dowladda Soomaaliyeed, isagoona door muhiim ah ka qaatay geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Marxuumka oo xilal kala duwan soo qabtay ayaa noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiir, danjire iyo xilligan oo uu ahaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka aada loogu qadariyo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa qoyska, qaraabada iyo qaranka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, marxuum Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Marxuumka oo muddo dheer usoo adeegaya qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna door weyn ku lahaa geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, isagoona xilal muhiima kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo maray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumka Alle u weydiiyey inuu hoygiisa ka yeelo Janatul Fardoosa, samri imaanna uu ka siiyo qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday xildhibaanka. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Xildhibaanka ayaa la filayaa in aas qaran lagu sameeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda.